Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay xuska sanad guurada 81aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta daahfuray warbixinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 81aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dabaaldegga 81 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la unkay sannaddii 1943dii, wakhtigaasi oo ciidamada booliisku ay markii ugu horreysay yeesheen taliye ciidan oo Soomaali ah, islamarkaana dunidu garowsatay in Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho ay ku maamulan karto amniga gudaha qarankeeda. Waxaa sanadkan ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xuska sanadkan oo ku soo beegmay wakhti oo majaraha taliska guud ee ciidanka booliiska hayo sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ugu horreynba lagu soo bandhigay dabaaldeg ay munaasabadda ku muujiyeen qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska sida birmadka, daraawiishta, haramcad, hoggaanka caafimaadka, isboortiska, taraafikada iyo qaybaha kale ee ciidamada booliiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska shaqada adag ee ay ka qabteen sugidda amniga dalka, isaga oo hambalyo la wadaagay dhammaanba waxyaha kala duwan iyo saraakiisha iyo sidoo kale dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marka booliiska waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad ayaad hawshiinu u wanaagsan tahay, waxqabadkiinu u badan yahay, u dheer yahay marka loo eego la barbar dhigo duruufaha aad ku sugan tihiin iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan ee dhinac walba leh. Marka hawshaas waa idinku hambalyaynayaa inaad sii wadaan. Waxa aan leeyahay qof qowli qof kama soo harto waxay tahay qofku mar haddii uu qabo niyadda iyo rabitaanka iyo raqbada wax inuu qabto, imkaaniyaadku ma xanibi karaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa tilmaamay in dowladdu ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee dalka ay uga hirgelin lahayd qabashada doorasho qof iyo cod ah, isaga oo faray saraakiisha iyo dhammaan ciidamada booliiska inay u diyaar garoobaan sugidda amniga goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ahaan dalka.
Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ka hadlay qorshihiisa ku aadan hogaaminta iyo horumarinta ciidanka booliiska.
Mudane madaxweyne, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa calaamad muujinaysa rajada, midnimada, sharafta dalkeenna, waana mid aan hubno inuu si hufan ugu adeegi doono himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxay himiladeedu tahay inaan helno ciidan hufan, agabaysan, xuquuqdoodu u dhammaystiran tahay, dalka dacaladiisa oo dhanna gaara.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la unkay sanadii 1943dii soona maraya marxalado kala duwan ayaa hadda ku jira marxalad dib u kabasho ah kadib burburkii dowladnimo ee dalkeenna ku dhacay. Ciidamada booliiska Oo hadda ka howlgala inta badan gobollada Jamhuuriyadda ayaana horumar weyn sameynayay sanadihii u dambeeyey. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, dugsiga Jenaraal Kaahiye, Muqdisho.